بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أيها الأحبة، waqtiga khudbadda la joogaa, laakiin khudbada ciwaankeeda iyadoo carabiga insha Allah tacala bacda hadi lkalima aan jeedin doonaa. Waxaan rabaa khudbadii wax yar oo kelima Soomaaliya inaan ka horreysiiyo. Waa hal xadiid oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dardaaran ku bixiyey. Markii lagu leeyahay nabigaa dardaaran bixiyeyna, dardaaranka uu bini aadmigu isa siinayo kale ma ahee, waa dardaaran ah waxaa samee, yaqiin ahaan khayr baa kugu jira haddaad samayso, male ma aha. Waxaa iska daa, yaqiin ahaan shar baa kugu jira haddaad iska shar baad kala kulma haddaad dayn weydo, adduun iyo aakhiro labadaba. Haddaad samayso wixii lagu farana, hubaal ahaan khayr baad ka gaadhay aakhir iyo adduunba. Wixii lagaa reebaad siduu yahay haddaad uga tagtana, hubaal ahaan shar baa kaa awdmaya aakhir iyo adduunba. Nebigu sala allahu calayh waali wasalam marka waxaa ku badnayd inuu saxaabada, ilaan waxa loo soo diray waa danta adduunyo iyo mid aakhiraba, inuu ina gaadhsiiyo. Nebigu sala allahu calayh waali wasalam saxaabi buu u yeedhay nebigu sala allahu calayh waali wasalam, wuxuu uhi: yaa Shadaad bin Caws. Saxaabiga magaciisa ugu yeedhay, inaad ruuxa magaciisa loo yaqaano ee qiimaha badan ugu yeedhana, ruuxa qalbigiisay soo jeedisaa oo soo jiidaa. Yaa Shadaad bin Caws, Shadaad bin Cawsow. Waa marka waa inuu ruux baraarugo. Hebelow marki la waa inaad soo fiiriso, soo maa? Wuu baraarugay. Idaa ra'ayta annaasa, nabigu wuxuu uhi, markaad aragto dadka, u fiirso warku waxa weeye aan kuu sheegayo, markaad aragto dadka, idaa ra'ayta annaasa iktanazu dahaba waalfida, markaad aragto dadkii oo kaydaystay oo waktigoodii siiyey oo caqligoodii siiyey dahab iyo silfar inay kaydaystaan, oo maankoodii iyo miirkoodoo dhanba siiyey adduunyo, markaad aragto xaaladdaas dadkii inay ku mashquuleen, faktanis haaulaai alkalimaat, adugu wareeyo erayadan iyo weedhahan kayd ka dhigo. Kanzi waxaa la yidhaahdaa shay qarsoon oo aada u qiimo badan oo aada loo ilaaliyo. Dahab meeshaa la iskama dhigayo. Waad aragteen dumarka dahabkooda waxay ku jiraa bahal yar oo daasada, bacba ku sixran, waxbaa ku sixran, sanduuq baa lagu sii ridi, boorso yar baa waa la ilaalin. Waa shay qiimo badan. Idan waxa dadku ay kaydsanayaan wax moodayaan wax ka qiimo badan baan kuu sheegay, adduunkana kaaga qiimo badan, aakhirana kaga qiimo badan, oo kayd xaqiiqo oo dhab ahe. Adigu kelimaadkan kaydayso. Oo maxay yihiin kelimaadku? Addoonku awood ma leh, waxbana sidiisa uma qabsan karo hadduusan Ilaahay kaalmadiisa uusan helin. Caqligaagana wax kuma kaydaysan kartid, caqligaaga wax kuma qabsan kartid, maalkaaga waxba kuma qabsan kartid, bahashaas meeshaa kama qaadi kartid Ilaahay inuu doono mooyaane. Telefoonka meesha intaad ka soo qaado jeebkaaga ma gelin ilaa biiraadat illaahi jala wacalaa. Idan haddaad sidaa tahay, Ilaahay had iyo jeer weydiiso arrimahan inuu kugu kaalmeeyo. Oo maxay yihiin arrimada? Allahuma inii as'aluka athabaata fi lamri waalcaziimata cala rushd. Waxaad tidhaahdaa: Ilaahu waxaan ku weydiisan. Maya, su-aashu meel kale ma mudno. Su-aal waxaa mudan in wax la weydiisto Allah keliya. Wixii bini aadmu ay karayaan ay dhexdooda tacaamulkooda waa baabkeeda, laakiin xaqiiqada ashyaadan uu nabigu ka hadlayo, axadka su-aasha mudan ee kuu awoodi kara inuu sidaa yeelo waa Allaha. Ee Ilaahay waxaad weydiisataa athabaata fi lamri, inuu Ilaahay sugnaasho uu ku siiyo arrinta aad ku sugnaato. Oo amarkii arrintu maxay tahay? Nebigu sala allahu calayh waali wasalam waxau yihi: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fa huwa raddun. Ninkii diintanada waxaan ka mid ahayn, amarku markaa waa diinta, ninkii amarkanaga waxaan ahayn ku soo daro oo diin ahaan ugu soo daro, waa lagu celin, wejigaa lagaga dhufan. Idan athabaata fi lamri waxaa weyaan inaad Ilaahay weydiisato inuu Ilaahay kugu sugo diintan, inuu kugu sugo. Awood uma lihid diintaada ku sugnaato, salaada ma iman kartid, Qur-aanka ma akhrin kartid, kelimatu tawxiid kuma dhawaaqi kartid, ilaa Ilaahay uu isagu bifadlihi wa manihi uu ku waafajiyo. Waxa ugu weyn ee Ilaahay la weydiista inuu kugu sugana waxaa weya inaad ku toosnaato.
Diinta iyo daacada Rabbi intaad adduunka joogto, inuu Ilaahay kugu sugo kelimatu tawxiid marka ay geeridu kugu timaado. Shaydaanku meesha ugu dadaal badan yahay inuu ruuxa waddada ka leexiyo waa cinda alixtidaar, waa markay geeridu kugu soo xaadirto. Ilaahay markaa waxaad weydiisan waxaa ka mid ah adduunkana intaad joogto inuu diin kugu sugo. Diin uun baana qiimo leh. Ninkii Ilaahay diin siiyo ninkaa unbaa qiimo leh. Ama adu u arag wadaad iska xerow ahon waxba qabanaynin, ama ha u arkin, sharaf iyo qiimo waxaa leh ruux Ilaahay diin uu gallad uga dhigo. Madaxnimaan qiimo lahayn, maalqabanimaan qiimo lahayn, haddaan loo adeegsan waddadii Allah ugu talagalay. Dadka waxaa ugu khayr badan wixii Ilaahay siiyey ruuxii u adeegsada waddada khayrka ah. Inaad Ilaahay markaa weydiiso sugnaansho adduunka intaad joogto in diinta lagugu sugo, markii geeridu ay kugu timaadana kelimatu tawxiid lagugu sugo, qabriga markii lagu dhigana saddex su'aalood baa lagu weydiin saddexdaas su'aaloodna jawaabteeda bannaankaad ku diyaarsan kartaaye, inuu Ilaahay kugu sugo labada malag ee su'aalaha ku weydiinaya inaad si fiican ugaga jawaabto oo qabrigu markaa beer beeraha jannada uu ka mid kuu noqdo. Man rabbuka, maa diinuka, man nabiyu, saddexdaas su'aalood baa lagu weydiin. Jawaabna uma heli kartid qabriga, jawaab uma heli kartid adduunka haddaada jawaabteeda diyaarsanin, oo ah inaad Allana addoon dhab u noqoto, diinta Islaamkana siday tahay u qaadato, Nebi Maxamedna sala allahu calayh waaalih wasalam siduu uu noogu keenay diinta aada ugu raacda isaga sala allahu alayh waaalih wasalam. Jawaabta waxaad noqon kartaa markaad saddexdaa diyaariso eed adduun ku diyaariso, yaad jawaabta labada malag bixin kartaa. Laakiin lugna waa danaha gaarkaan kula jiro, lugna diin baan kula jiri, maya, jawaabta way kaa khaldami. Hadday mar jawaabtu khaldantana, albaab naara iyo gogol naar ah iyo hanfigii naarta iyo malaa'igtu cadaab halkaa kaga bilowdaa kugu bilaaban. Idan inaad Ilaahay weydiisato habaat inuu kuu sugo. Alsu'aalu fi lqabri, yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay dadka mu'miniinta adduun iyo aakhira wuxuu ku sugaa kelimada sugan oo kelimad tawxiidka. Habaadka waxaa kaloo isagan ugu muhiimsan oo Ilaahay in la weydiisa ay tahay, jahannamo waa lada dul maray. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, uma nunaji aladiina ataqow wanadaru aldaalimiina fiiha jitiya. Meesha naaru jahannamo la yidhaahdo, waddo dhuuban oo tinka ka dhuuban oo welibana qalqalloocdo oo bahallo biro waaweyn oo kelmada ohoo sursuran yaa la dulmaray, ruuxba camalkiisa ku dulmaray. Meeshaas marka haddaad ku simbiraxato, meesha aad ku dhici ma taqaanaa? Walciyaadu billaah, waa naaru jahannama. Ilaahay markaa inuu jidkaa siraad ee la marayo oo kugu sugo, inaad ku sugnaatana waxay ku imanaysaa alistiqaamatu fi ddiini fi hada addunya, inaad diinta ku sugnaato ood ku soo toosnaato intaad adduunyada joogto. Adoon diin ku toosnayn jid siraad degdeg kuma maraysid. Ninba si uu ku maraba, dad baa marka dambe ugu dambaysta ninba marxalo uu ku dhaafaba, dad baa gurguurasho ku dhaafi, dad baa si ku dhaafi, dad baa hilaac ku dhaafi, laakiin dad baa marka dambe ku daadan oy bahladaas ay cunayaan meelaha kas dhinacyada ka sugan. Inaad Ilaahay weydiisto markaa inuu jidkaas siraad marka la gudbanayo inuu nagu sugo. Idan athabaat fi lamr waa sidaas, afartaas shayba inuu Ilaahay kugu sugo. Walczimata cala rushd, inaad Ilaahay weydiisato imdaau alcamali bicaziima, inuu Ilaahay kugu sugo shaqada khayrka ah iyo hanuunka inaad fuliso. Waxaa laga yaabaa ruuxu inuu garto inuu waxan wanaagsan yahay oo waxani qiimo leeyahay, laakiin inaad fuliso inaan lagu waafajininba. Waxaad rabtaa inaad adkaar akhrido, waad ay rabtaa, laakiin go'aankii haddaaban lagu waafajinin sidaad u akhrin? Inaad maanta o dhan jamcada masaajidka iska fadhidaa rabtaa, haddii lagu hidawaalayo lagaa sal qaado xageedka sidaad u keeni? Ma awoodi karaysid. Idan Ilaahay weydiiso. Arrushd waxaa weeyaan waa didulgay, baadida iyo habowgu ka soo horjeeda, oo waxaa weeyaan daacada Ilaahay iyo hanuunka Ilaahay inuu go'aan aad ku fuliso uu ku siiyo. Waxaa laga yaabaa sanado badan inay ku jirtay qur-aanka xifdi, qur-aanka xifdi, qur-aanka xifdi. Haddiiba aan lagu waafajin oo Ilaahay ku waafajinin, sidaad qur-aan ku xifdin? Ilaan tawfiiqda Allah iska leh, awooddaana adu ma lihid. Idan athabaatu fi lamr walcaziimatu cala rushd waa sidaas. Wa as'aluka muujibaati raxmatika wa cazaa'ima makfiratika. Ilah waxaan ku weydiisan wax kasta oo ii waajibinaya naxariistaada waasaca ah Oo jannada uu horgol tahay. Naxariista Ilaahay wax lasoo koobi kara ma ah. Ina wax kasta oo naxariista Ilaahay qowl iyo ficil iyo qalbi iyo qaalibba inuu Ilaahay ku waafajiyo inaad Ilaahay weydiisato. Naxariista Ilaahay hadduusan Ilaahay waddadii aad naxariista Rabbi ku gaadhi lahayd aan ku waafajinin oo waddo goodir lagu qaadsiiyo, highwaygii lagaa leexiyo, yaa kugu soo celin? Idan daciif baa tahay, miskiin baa tahay, dhinac walbaa daciif u tahay. Ilaahay waa inaad weydiisto waxyaabaha naxariistiisa adduun iyo aakhiraba ku waajibinaya, inaad Ilaahay weydiisato inuu Ilaahay waafajiyo, towfiiqda Rabbi aad weydiisato, kuuna fududeeyo. Wa cazaa'ima makfiratika, iyo wax alla wixii dembi dhaafkaaga aan ku mudanayo go-aan qaadashadiisa inaad waafajiso. U fiirso, alraxma walmakfira labada waa waasac. Ilaahay dembi dhifkiisa, dembi dhaafkiisuna waasicu lmakfira weeyaan, raxmadiisuna wasicat kula shay. Maxaa la isu keenay? Altakhliya qabla taxliya weeyaan. Inaad marka hore Ilaahay dembiga uu ku dhaafo, waxaa ka dhalan inaad naxariistiisa gasho. Maxaa yeeley adoo wasakhaysan jannada ruux wasakhaysan ma galo oo jaafa ma galo. Waa in ruuxu uu ka dhaqmo dunuubtii jannada ka celin lahayd. Ilaahay marka inaad isaga weydiisato wixii go-aan qaadashadii dambi dhaafka Ilahay aad ku gaadhi lahayd, inaad istikfaarta weydiisato oo maanta o dhan istikfaar aad la timaado, wixii dambi dhaaf aad ku gaadhi lahayd aad la timaado, nooc dooni ha ahaato. Sababka dambi dhaafka markii lagu dambi dhaafana, Ilaahay naxariistiisa waasaca adduun iyo aakhiraba uu ku geliyo. Wa asaluka muujibaati raxmatika wacazaa'imi marda. Waxaa ku xiga wa as'aluka shukra nicmatika wa xusna cibaadatika. Laba laba isu raacsan yun firi. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa galladahan aad gashay ee ii gashay in lasoo koobi karin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilaah yaa tirin karaa? Inteena fadhida haddii hadda hawadu ay xidhanto, qab ay tidhaahdo, oon wada neefsan kari weyno 10 daqiiqo, noocaan oo kainana bal isweydiiya. Mayd baan wadanahay, ogaada. Markaa weyd mayd baan wadanahay. Ka ugu sokeeya ICU walaayo loo ordiyo, lacag fara badan ay ku bixin. Nicmo inay tahay laakiin ma ogin. Inaan Ilaahay uga mahad celinina waxaa laga yaabaa inayna ka garawaaqsanin caafimaadka iyo nabadgelyada iyo awlaadda iyo xowlaha iyo xubnahan wada saliimkeena haysano iyo qalbigan iska dhaqaaqaayo, jidhkeennan kala socda ee intaas oo malaayiin oo unug ka kooban, waa nicmooyin Rabbi inoo galay. Haddaan nicmooyinka nooc dooniba ha ahaatee laga shukrin waayana, hadda niqmi iyo ciqaab baa ka dhalatay. Sidaa darteed ba Ilahay wuxuu leeyahay: waid ta'adana rabbukum lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. U fiirso, Ilahi wuxuu leeyahay Rabbigaa ogeysiis buu bixiyey. Ogeysiisku Alla bixi maxay tahay? War haddii galladii iyo nicmooyinka aan idiin galay aad Ilaahay uga mahad celisaan, hee, conform waxaad haysataa ah wixii aad haysatay waa lagu kordhin. Bini aadmigu ballantiisa oo ka baxa, laakiin in Allaha laa yukhlif almicaad. Ilahay ballantiisa kama baxo. Nicmadan aad haysato, caafimaadkan aad haysato, meeshii loogu talagalay inaad dhigto. Saddex meelood buuna shukrigu ka yimaadaa: qalbiga ood garwaaqsato inuu Ilaahay galladan ku siiyey, carabkooda Ilaahay uga mahad celiso, iyo nicmadii lagu siiyey oo meeshii Alla ugu talagalay aad dhigto. Carabkan waa nicmo. Wabilmithaal yatadixu lmaqaal. Haddii maanta lagu dhaha 1 trillion baa lagu siin dollars, 1 trillion oo dollar aa lagu siin, laakiin carabka keliya lagaa goyn, man yaqbal? Horta ruux aqbali ma nagu jiraa? Hadda waa hal nicmo oo keliya. 1 trillion USD baa lagu siin, laakiin hal qodob baad inoo ogolaan: carabkan baana kaa jaraynaa. Oo maxaad ku dhadhamin wixii lagu siiyey? Oo qalbigaaga waxa ku jira maxaad ku cabiri? Oo sideed awlaadaadii u canaanan? Oo sideed reerkaaga u dharar makaa daadan? Soo ma nicmada intaa la eg ma isweydiisay ee adduunka o dhan ka qaalisan? Axadkii ku siiye wuxuu ku siiyey ma isweydiisay? Inaad isaga ku cabda lagu siiyey, indhaha u noqo, dhagaha u noqo, caqliga u noqo iyo miyirka, wax walba u noqo. Idan Ilahay wuxuu leeya: waan idiin kordhin hadda aad ka mahad celisaan, waan idiin ziyaadin. Haddii laakiin aad Ilaahay u mahad celin weydaan, ina cadaabii la shadiid, cadaabkaygu waa daran yahay. Nicmada lagu siiy haddaad u mahad celin weyda, waa lagaa qaadi, dad kale la siin. Wa xusna cibaadatka aan soo koobo, waqtigaa igu dhammaanaya. Wa xusna cibaadatka, Ilah waxaan ku weydiisanaynaa cibaadadaada wanaajinteeda. Cibaadada wanaajinteeduna waa laba shay ba asal u ah. Xusn alcibaada waxaa weeyaan alikhlaas walmutaabaca.
Camalkan aad qabanayso inaad Ilaahay u badhaxtirto oo makhluuq oo dhan u bari ka yahay aad qabatide, siduu Nebi Maxamed u qaban jirayna inaad u qabato oo si leedafuul ama jeeb kala soo baxa aadoo qaban. Cibaado kastood qabato hadday khilaafsan tahay waddadii Nebiga sala Allahu calayh waali wasalam, dee Ilaahay cibaado meelaha lagala soo baxay agtiisa cibaado kama ah. Haddaad istidhaa bini aadmi ama ammaan ha kugu ammaano ama ceebtooda kaga badbaad ama dabacuu kaa galo wax gacantooda ku jiro khayr Ilaahay loogu dhawaada see u qabta, iyadana Ilaahay qaaduu ku leeyahay. Idan ixsaanu lcibaada waxaa ugu muhiimsan markaa sida nabigu markuu Jibriil weydiy mal ixsaan uu yidhi: an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Inaad Ilaahay sida adoo indhaha ku haya aad u caabuddo oo qalbigaaga si adoo Ilaahay hortaagan oo kale aad u caabuddo. Haddaada darajadaa gaadhsanayn, fa inahu yaraaka, isagaa ku arko, waxbaan ka qarsoonay, ka xisho oo cibaadada wanaaji. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi waxaa kaloo weydiisataa wa qalban saliiman wa lisaanan saadiqa. Ilah waxaan ku weydiisanayaa adunbaa awooddaa leh qalbi fayow. Oo qalbiga fayow waa kee? Waa halka qalbi ee maalinta qiyaama ku anfacaya, yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Xoolana wax kuuma taraan, awlaadna waxba kuuma taraan, afa aad jeclaydna waxba kuuma taraan. Ilaahay agtiisa maalintaa waxa waxgal leh ee waxtar leh waxaa weeyaan waa qalbi fayow. Oo qalbiga fayow ma xanuun iyo daawo la'aan buu la fayow? Maya. Qalbiga fayow waxa weeyaan qalbi shirki ka fayow, xaqa uu khaaliqu leeyahay iyo makhluuq inaadan waxba isugu darin. Waa qalbi ka fayow gaalnimo iyo in Ilaahay lagu madax taago. Waa qalbi ka fayow munaafiqnimo iyo afkana inaad wax ka sheegato qalbigana wax kugu jiro. Waa qalbi ka fayow isbidis iyo wax ismoodid. Waa qalbi ka fayow xaasidnimo iyo xaq uu Ilaahay leeyahay inaad Ilahay ku qabsato, tira Ilahu hebel maxaad waxa u siisay, Ilahay inaad dagaal la gasho. Waa xaasid. Xaasidka horta waa xasadku waa cudurka ugu caadilsan, saaxiibkii unbuu dhibaa, laakiin waa min amraa'id alquluub. Waxaa ka mid ah istustuska, ismaqashiinta. Kulli haadaa waa inuu qalbigu ka fayow yahay. Qalbigu waa inuu hadduu waxaas culimada waxa ku dhahan aafaacu lqalbi, abeesooyinka qalbiga dega, waxyaabahaas weeyaan: kibirka, isla weynaantii, wax ismoodistii iyo camalkooda Ilahay darteed adoo qabanayo. Idan qalbiga saliimka waa qalbiga ka nabadgalay ashubha, ashahawaat washubahaat, waxyaabaha diin ismoodsiiska ee diin aan ahayn iyo waxyaabaha nafta ay u hiloobayso ee xaqa oo khilaafsan inuu ruuxu ku mashquulo qalbigiisa waxaa galo oo waxyaabahan sheegan ay ka mid yihiin. Ilaahu qalbi markaa waxaasoo dhan ka fayow oo maalinta qiyaama aan ku badbaado yaan Alla ku weydiisanaya. Wa lisaanan saadiqan, iyo carab runsheeg ah. Runsheegnimadu waa waddada jannada. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wakunuu maca asaadiqiin. War dadka Ilaahay rumeeye, xaqa rumeeyeyo, Ilah horta ka cabsada. Ilaah ka cabsiga markaa waxaa ka dhalanaya inaad dadka Ilaahay rumeeye ee runsheega aad mac noqoto. Taqwada markii waa kelimada noloshoo dhan ay ku jirta. Yaa ayuha aladiina aamanu itaquu llah. Haddii toddobaadya looda lagama, laakiin waa kelimo kooban oo aakhiriya adduunba jamcisay. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah, Allah ka cabsada oo ah wuxuu idin farayna fuliya, wuxuu idinka reebana ka taga. Wa kunuu maca asaadiqiin. War kuwa runta sheegaya, ninkii siyaasi ka agdhowaada ma u malaynaysaan inuu run u sheegayo? Been un baa la isu sheegaa. Yani waxaan u malayn dadka intooda badan siyaasiyiinta ah iyaga runtu way kala xanaaqaan. Runtu iyaga xaggooda koomay kaga jirtaa, koomay kaga jirtaa. Ma aqaana mar ay koomaha agtooda kaga soo bixi doonto. Laakiin adugu markii lagu uri kunu maca saadiqiin, kuwa beenta ku shaqaystay, beenta ku adeegtay ee beenta ehelka u ah ka fogo oo dadka run sheegta agtooda ahow. Nabiguna waa kii lahaa: calaykum bisidqi fa ina asidqa yahdi ila albiri wa ina albira yahdi ila aljanna walaa yazaalu rajulu yasdiqu xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. War laazima runta, runtu khayr oo dhan ba idinku hanuunin, khayrkuna jannadu idiin hago, idin gaadhsiin. Idan Ilaahay inaad weydiisa arrimahaasoo dhan, isagunba awooddaa leh inaad sidaa yeesho. Ugu dambayn wuxuu nabigu ku soo khatimay ducadii iyada ahayd ee labalabada ahayd: wa as'aluka min khayri maa taclam. Intii hore waa lasoo dhigdhigay oo shaya lasoo dhigay, laakiin kelimada waxaa isku fuuqfuuqsatay wax alla wixii aakhriya adduunba ahaa. Wa as'aluka min khayri maa taclam, alla waxaan ku weydiisanayaa waxa aad og tahay aakhariya adduunba inuu khayr ii yahay, adig un baana og. Adiga dhabarkaa wax ka dambeeya hadda miyaad og tahay? Soo ma soo wada joogno? Ninka odhan kara dhabarkayga waxa iga jira anu waan garanaya hadda?
Intaasaaba nahayba. Halka ilbiriqsi hadda nagu halkaas daqiiqa hadda kuu soo socdo, xaaladaadu sida ay noqon miyaad garanaysaa? Maya. Gurigaada hadda ka soo baxda waxaad ugu tegi miyaad garanaysaa? Waa maya. Yacni daciif baa nahay, laa cilma lana bidalik. Ilaahu marka adig keligaabaa oge. Wa as'aluka min khayri maa taclam. Ilahu waxaan ku weydiisanaya waxaad og tahay inuu khayr ii yahay aakhariya adduunba, adaa cilmiga iyo waxa maqan oge, intaasaan ku weydiisanaya. Idan maxay jirta kelmadaas? Khayr adduunyo iyo khayr aakhara, ilaahu adun baa oge, adaan ku weydiisanaya. Waana arrin muhim ah jiddan. Wa acuudu bika min shari maa taclam. Ilaahu waxaan kaa magangeli waxaad og tahay inuu shar ii yahay adduunkayga iyo aakhiradaydaba, adi unbaa og, adaan kaa magangeli, ilaahu adaan kaaga cararay. Intaa markii ducooyinka lagu soo dhameeyey, yaa waxaa lagu soo khadimay: dembiilayaal baan nahay, Ilaahay waan u gafnaa har iyo habeenba. Wa astakfiruka limaa taclam. Ilaahu waxaan kaa dambidhaaf kaa weydiisanayaa waxaad og tahay, anuu waxba ma ogiya, wixii dembi aan galay, mid hore, mid hadda ah, mid imaanaya. Maxaa sidaa loo leeyahay? Dembigii saaka subaxdii aad gashay miyaad garanaysaa? Miyaad ogtahay? Kii shalay ma garanaysa haddaad xisaabto? Waad wada hilmaansannahay, laakiin Ilaahay agtiisa waxba lama hilmaamo. Wa astakfiruka ay adlubu minka almakfira. Ilah waxaan kaa dalbayaa inay dembi dhaafto waxaad og tahay een galay ee dembi hor iyo hadda iyo dibba. Ilah adigu baan ku weydiisan, laanna addoonku in misaan dunuub galay, markaa dembi hor iyo ku dhex iyo ku had soo socda intaba Ilahay baad ka weydiisan. Markaasa waxaa lagu leeyahay: innaka anta aclamu. Intaasoo taakiid ama adkeyn baa laga. Ilaahu adigu waxaa tahay ka aada xogogaalka u og waxa ayna aadamiya makhluuqa ogeyn ee naga maqan o dhan. Markaa dembigaygii hore, kayga dhexe, ka haddaa, ka soo socda, adigaa oge. Rabbi anu addoonkaa daciifka aan ahay, adaan ku weydiisanaya dembi dhaaf, ii dembi dhaaf waxaad ogtay inuu dembi yahay. Idan ayuha alaxiba, ducadaas noocaasa addoonku inuu barto oo welibana aada ugu dadaalo, uu kaydaysto sida xoolaha uu kaydaysanayo si ka daran yuu nabigu amray. Markuu nabigu ku amrana dee inaad qaadatana adaa khiyaar kale, inaadan qaadanina adaa khiyaar kale. Khiyaar baa lagu yahay, khiyaar baa lagu siiyey. Waa hadaynaahum najdayn, waddada waa cadda, tii dadaalkuna baaduna wataas, tii toosnaantuna wataas. Khiyaar qadarka khiyaarka lagu siiyeyna waxaad ku dooran kartaa waxa ku anfacaya aakhariya adduunba. Marka Ilahi waxaan ka baryaa inuu naga dhigo hadalka maqlankiisa fiicanna qaata. Sal Allah waslam ala sayyidina Muhammad.